Bismi illahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada ardayey. Waa maadadeena afka Soomaaliga, fasalka toddobaad, waxbarashada fogaan deriska ee ay inoo suuro gelisay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Waxaynu maanta qaadan doonaa ciwaanka casharkeenna. Casharkeennu qaadan doonaa waa casharkii 13aad marka laga fiiriyo qormada buugga. Ciwaanka casharkeenna maanta wuxuu noqonayaa xiriiriyayaal, xiriiriyayaasha sida loo adeegsado iyo noocyo. Waxqabadka koowaad: inta aanan akhrin casharka ka hor, waxa aan ka jawaabayaa weydiimahan hoose. Kow, sheeg qaar ka mid ah xiriiriyayaashii aad horay u soo dhigatay. Labo, halkee buu xiriiriyaha oo ka galaa weeraha? Waxaynu u guda galaynaa casharkeenna. Xiriiriyuhu waxa uu isku xiraa erayada, oraahyada iyo weeraha, kuwaas oo ah magac, magacuyaal, sifooyin ama falal. Xiriiriyuhu waxa uu qabtaa, reebaa ama baajiyaa, ku celceliyaa erayo isku mid ah, ama ku celcelinta erayo isku mid ah ayuu reebaa oo baajiyaa. Marka weer lagu biirinayo weer kale, shaqada ugu muhiimsan oo ay xiriiriyayaashu qabtaan waa ballaarinta iyo dheeraynta weeraha ku jira sheekada ama qoraalka. Marka la rabo sheeko in la, ma garanaysaa, la qurxiyo ee la habeeyo, waxaa inta badan qurxintaas ka qayb qaata waa xiriiriyaha. Haddaba waxaan qaadanaynaa xiriiriyayaasha cusub ee hoos ku qoran oo iyana ka qayb qaata isku nudidda ama isku xiridda weeraha. Isku nudid waxaa la yidhaahdaa in la isku dhejiyo ama la isu keeno laba weerood ayaa la yidhaahdaa isku nudid. Markaa isku xiridda weeraha yaryar ama taxan waxaa ka mid ah xiriiriyayaasha aynu maanta qaadan doono ba, na, e, se iyo e. Xiriiriyaasha noocaasa waa ba, a, na, a, sa, e iyo e. Waxaynu qaadan doonaa mid walba siduu u shaqeeyo iyo waxyaabaha ay ka kooban yihiin. Haddaynu markaa u fiirsanno mid xiriiryaha koowaad ee ah xiriiryaha ba, waa xiriiriye isku xidha laba magac, inkastoo mararka qaarkoodna loo adeegsado falka. Xiriiryahan inta badan, xiriiryaasha noocaana inta badan waxaa loo adeegsadaa isku xidhidda magacyada iyo magacyaalada, laakiin mararka qaarkood iyagoo fal ku jirana waa la arkaa. Xiriiryahanse keligii ma istaago, ma taagnaan karo, ee waa in erey lagu tiiriyaa. Xiriiryahan keligii meel ma istaagi karo oo hal isagoo keligii meel marayo laba weerood u dhexeeya lama arki karo, laakiin inta badan wuxuu qabsadaa erey kale ayuu raacaa. Balaynu eegno tusaalaha meeshan inoogu yaalla. Tusaalaha koowaad, shimbirba shimbirkiisa. Haddaynu halkaa fiirino, meesha waxaa inoogu qoran shimbirba. Markaa shimbirba, ba'daas waxay muujinaysaa waa ba'dii xiriiryahay, shimbirkiisa ayuu la duulaa. Aynu fiirino geedba dhacaankiisa. Marka aynu fiirino ba'da, geedba dhacaankiisa ama dhacaankiisuu dhalaa, geedba dhacaankiisuu dhalaa. Marka waxaynu arkaynaa xiriiryahan habka uu ugu dhegan yahay ama ugu nudsan yahay ama ugu, ma garanaysaa, kaban yahay ereyga. Shimbirba shimbirkiisa ayuu la duulaa, geedba dhacaankiisuu dhalaa. Waynu arki doonaa kuwa kalena sida u shaqeeyaan. Hawo iyo hoos galbeedba labadooduba midna lama gaaro. Marka sidaan hoosta ka xariiqnay, ereyga xiriiryaha ee meesha ku jira waa kanaa oo galbeedba ayuu ku dhegan yahay. Midda afraad, war la helaaba talo la helaa. Markaa la helaaba, ba'da halkaa ka muuqataa waa xiriiriye oo labadan weerood ayay xiriiriye u tahay. Nin ragi geeri iyo nololba waa lagu arkaa, oo nin raga waxyaabaha geeri iyo nolol macnaha labadaba waa u siman yahay ayaa laga wadaa ama waa u joogto. Markaa xiriiryihiina waa kanaa hoosta ka xariiqan. Aynu u gudubna markaa qaybta xigta, xiriiryaha labaad ama qodobka labaad. Xiriiryaha waa xiriiryaha na ama na a, labadaa xaraf xiriiryaha ka kooban. Xiriiryahana waxa uu isku xidhaa laba weerood, siiba marka ay kala leeyihiin yeele oo ah qofka ama cidda wax samaysay ama falku kala duwan yahay. Waxaa inta badan la isugu keenaa, haddii aan halkaas si u caddeeyo, Laba ficil oo kala duwan marka la isku xirayo ama laba qof shaqo kala duwan ay qabteen marka la isku xirayo ayaa xiriiriyaha na la adeegsadaa. Bal aynu fiirino tusaalaha marka. Tusaalaha koowaad, guriga ayaan tegey waana seexday. Marka halkan waxaa ku jira laba fal. Tegey iyada waa fal oo guriga qofkani tegey. Wuxuu kaloo inoo sheegay markuu guriga tegey inuu seexday, waxaana isku xiraya labadaa weerood xarafka na iyo a wada socda, ku dhawaaqeedkooduna yahay na. Marka guriga ayaan tegey waana seexday. Bal aynu sii fiirino tusaalayaashu way sii socdaan. Tusaalaha labaad, waan tegayaa hadda, adiguna. Qofkani wuxuu sheegay inuu tegi doono isagu, marka qofka kale ayuu wuxuu weydiinayaa adiguna maxaad samaynaysaa? Halkan marka su'aal weydiin ayuu galayba oo wuxuu la socdaa weydiintii su'aasha ayuuba la socdaa. Tan saddexaad aan fiirino, beerta bannee dhirtana, beerta bannee dhirtana waxa u dhimi. Aynu fiirino marka halkaanu haddana ku lamaan yahay dhirta ayuu la socdaa, dhirtana waxa u dhimin. Qofkan waxaa loo diray inuu beerta banneeyo, haddana waxaa loo sii sheegay inuusan dhirta wax u dhimin oo dhirta beertaa ku beeran aanu jejebin. Tusaalaha afraad, anigu waan hadlay, adiguna hadal. Marka waa kanaa xiriiriyihii labada weerood isku xidhayey oo qof ayaa wuxuu qof kale u sheegayaa isagu inuu hadlay oo uu meeshaas ka dhiibtay fikraddiisa. Qofkii kale ayuu ku tirtirsiinayaa oo u dirayaa inuu isna hadlo. Shan aynu fiirino, afxumo colaad, afxumo colaadda waxba kama tarto, nabadna way kaa fogeysaa ama way fogeysaa. Aynu fiirino marka halkaa xiriiryaha ku jira. Waxaa laynoo sheegaya waa maahmaah Soomaaliyeed oo Soomaalidu isticmaasho. Waxaa la yidhaha afxumo colaadda waxba kama tarto, oo haddii la dagaalamo cay aad qof caydaa wax kuu tari mayso la garay. Nabaddana way fogeysaa oo qofkii aad cayday dee wuu dagaalamayaa oo waad aflagaadaysay, soo maaha? Marka xiriiryahana waa xarafkana oo halkaa ku jira. Aynu eegno markaa qodobka saddexaad ama xiriiryaha saddexaad oo ah se. Xiriiryaha saddexaad wuxuu yahay se. Waa kanaa halkan ayuu inoo yaallaa. Xiriiriyahan waa xiriiriye lid oo isku naba ama isku xidha weer dambe ereygeed koowaad, weer dambe ereygeed koowaad iyo weertii hore ayuu isku xidhaa. Isku naba waxaa loola jeedaa macnaha isku dhejiya ama isu keenaa. Aynu fiirino markaa tusaalayaasheeda. Qaali way baxday. Waxaa loo inoo sheegay markaa gabadha Qaali la yidhahdo inay baxday, Sumayase way shaqaynaysaa. Halkaa marka waxaa la isku xirayaa labadan weerood. Qaali iyo Sumayo sida meesha ku cad waa laba gabdhood oo hal meel ka wada shaqaynayay. Qaali marka gabadha la yidhahdo way baxday oo xaafaddii ayay aaday, Sumayo se way shaqaynaysaa. Inay Sumayo shaqaynayso joogto marka waxaa ina tusay xarafka se, oo haddii la odhan lahaa Qaali way baxday, Sumayo way shaqaynaysaa, meeshaas wax xiriir ah kama dhexeeyeen, qofnana ma u fahmeen ujeeddada labadaa weerood la isu daba dhigay. Hadda laakiin way caddahay Qaali iyo Sumayo laba gabdhood oo isku meel ka shaqaynaya inay ahaayeen. Qaali ay baxday, Sumayana weli shaqadii ku jirto. Weli aynu soo fiirino tusaalayaasha. Adigu jawaab baad heshay, adigu jawaab baad heshay, aniguse weli ma helin. Labadan qof meel bay shaqo ka codsadeen ama iyo wixii la mid ah. Marka mid ka mid ah loo jawaabay, kii kale ayaa hadlaya. Marka adigu jawaab baad heshay, aniguse weli ma helin. Labada weerood marka waxaa isku xidhaya ee xiriiryaha u ah waa xarafka se. Cali waxa uu aaday dukaanka, waase soo laabanayaa. Cali dukaanku aaday, laakiin waxaana la inoo sheegay in uu soo laaban doono, waxaana inoo caddaynaya xiriiryaha se. Guriga aad buu u burburay, waase la dayactiray dhowaan ama waa la dayactirayaa dhowaan. Waxaa halkaan lainoo sheegay marka gurigu inuu burburay. Waxaa sidoo kale xiriiryaha se ina tusinayaa gurigaas in dhowaan la dayactiri doono. Agaasimihii wuu yimid, kuma se arkin. Agaasimihii waa uu yimid, kuma se arkin, oo qofkii macnaha kumuu arag, qof baa loo sheegaya markaa. Malaha markuu imaanaya isagu meel buu ku maqnaa. Agaasimihii wuu yimid, kuma se arkin. Xiriiryaha marka halkaa ku jira ee labadan weerood isku xidhaya waa xarafka se. Sidan ujeednana wuxuu ku jiraa meesha ugu dambaysa ee weertu ay ku dhammaato. Aynu sii soconno, qaar kale ayaa inoo dhiman. Waxaan arki doonaa xiriiryaha afraad oo ah e. E markaas e waxaa loo adeegsado iyadana aynu fiirino. Adeegsiga xiriiryaha e wuu badan yahay, laakiin mid keliya ayaan soo qaadanaynaa.
Aynu fiirina marka siyaabaha loo adeegsado way badan yihiin ayaa la yidhi, laakiin waxaynu soo qaadanaynaa mid keliya. Xiriiryahan waxa uu isku xidhaa laba weerood, weer tabineed iyo weer amar, ama talo iyo weer amar ah. Tusaale, weer tabineed waxaa laga wadaa warbixin la sheegayey, weertan kalena waa weer amar ah oo qofka amar lagu siinayo waxaa iyo waxaa inuu qabto. Tusaalayaasheedana waynu arki doonaa. Labada weerood dhexdooda ayaa la dhigaa, waxaa la dhigaa xarafka e labada weerood dhexdooda. Aynu fiirino marka tusaalaha: shaah cab ee iska tag. Qofkan waxaa loo sheegay inuu shaaha cabo marka hore, waa amar. Shaaha cab waa maxay? Waa amar. Iska tagna iyana waa amar kale. Maxaa isku xiraya labadaa weerood ee inu tusinaya inay iyaga xiriir ka dhexeeyo? Waxaa ina tusinaya xarafka dhex yaalla ee e ah oo xiriiriye ah. Labo, haddaynu fiirino, kani waa xafiiskiisa ee albaabka garaac. Waxaa qofkan loo sheegay weertabineed ah kani inuu xafiiskii hebel yahay. Maxaa loo raaciyey? Amar ayaa loo raaciyey oo ah inuu albaabka garaaco, waxaana isku xiraya xiriiryaha e. Mooto ayaa maraysa waddada ee iska jir. Qofkan waxaa loo sheegay weer tabineed oo ah in waddada mooto ku soo jirto, si aysan u waxyeelayn ayaa la amray inuu iska jiro, qofkii la socdaa u sheegay. Haddii aan halkaa ku celiyo, buuqa jooji ee seexo. Qof ayaa loo sheegayaa buuqa iyo warka inuu joojiyo, kadibna waxaa la amrayaa inuu seexdo. Labadaa weerood waxaa isku xiraya markaa xarafka e oo ah xiriiriye. Tan hore iyo tan dambeba hadda labaduba waa amar, oo buuqa jooji haddii la waa amar, seexana waa amar. Bal aan dhegaysanno hadalkeeda, bal aan dhegaysanno hadalkeeda ee u daa gabadha. Markaa waxaa la sheegayaa gabadha in la dhegaysto waxa ay ku qawlayso ama waxa ay ku doodayso. Ee u daa gabadha, macnaha hadalkeeda u daa. Waxaa isku xiray labadaa weerood xarafka e oo ah xiriiriye. Haddaba si aad u aragto ama si aad u garato xiriiriyayaasha afarta ah ee ku jira casharka, waxaa loo yeelay midab madow ah. Inta badan casharkeenu hadda wuu isu egyahay, laakiin xiriiryaha aan ka soo sheekeynaya waxaan ka xariiqaya hoosta. Buuggeenna ayaa sidaa ina amraya markaa oo ina faraya. Waxqabadka labaad, waxa aan ka jawaabayaa weydiimaha hoos ku qoran. Waxaanu geli doonaa weydiimaha casharkeenna. Weydiinta koowaad: sheeg qaar ka mid a xiriiriyayaashii aada horay usoo dhigatay. Waxaa laga hadlayaa halkan fasalladii fasalkan ka horreeyey ee lixaad iyo shanaad. Labo, halkee buu xiriiriyaha oo ka galaa weeraha? Haddaynu halkaa marka caddayno, xiriiriyaha oo mayna soo arag hadda, laakiin casharadii ka horreeyey, fasalladii ka horreeyey ayaad ku aragteen ardayay. Saddex, maxaa uu qabtaa xiriiriyuhu? Xiriiriya sidiis ahaan horta maxaa uu qabtaa? Iyadana jawaabteeda lagaa rabaa. Haddaynu fiirino halkan, nambarada sidii bay usoo noqdeen. Sheeg shaqada ugu muhiimsan ee ay xiriiriyayaashu qabtaan ama xiriiriyayaashu sameeyaan. Qor saddex ka mid ah xiriiriyayaasha, waa kuwii hadda aan soo qaadanay. Sheeg xiriiriyayaasha aan keligood istaagi karin, iyagana waa lagaa rabaa. Qaar ka mida ayaynu soo sharaxnay. Aynu u gudubna markaa waxqabadka saddexaad. Waxaad xiriiriyayaasha ku buuxisaa meelaha bannaan ee weerahan. Haddaynu fiirino marka xiriiriyaasha, ka koowaad ayaan tusaale ka bixinayaa. Hadalka runtiisa sidaas ma aha. Halkaa waxaa gelaya xiriiriyaha e oo ah hadalka runtiisu sidaa ma aha, ee waa sidaan. Marka inta ku xigta ardayga ayaa laga rabaa inuu ka shaqeeyo. Haddaynu fiirino ka labaad, guriga ha joogin, ha jooji. Haddii aan halkaa ku celiyo kan labaad, guriga hagaaji, sariirta meel bannaan ha taaban. Adiga ayaa lagaa rabaa xiriiryaha gelaya. Saddex, mahad meel bannaan tiiraanyaysan yahay ayaa derbiga fadhiya. Waxa gelaya markaa adiga ayaa lagaa rabaa. Tiiraanyaysan ayaa derbiga fadhiya. Afar, carruurtii ma casheeyeen? Hakad waa meel bannaan seexdeen. Waxa gelaya marka adaa lagaa rabaa. Waxqabadka afraad haddaynu fiirino, waxa aad samaysaan 8 weerood oo dhexdooda ay ku jiraan xiriiriyayaasha kale ah ama xiriiriyayaasha e, Na, ba iyo se. Qaabka ay u gelayaanna adiga ayaa laga rabaa. Weer walba adaa keenaya, xiriiryaha ku habboonna waa inay wadataa. Haddaynu sii dhex qaadno waxqabadkeenna, waxa aad koox koox uga u saxdaan weeraha hoos ku qoran, adinka oo beddelaya xiriiriyayaasha aan ku habboonayn. Marka weerahan waxaa lagaa rabaa inaad ka saarto xiriiriyayaasha aan ku habboonayn. Waynu guud maraynaa. Kow, Safiya way tagtay, Caashana way joogtaa. Labo, guriga hagaaji, uu korontada iska jir. Adaa lagaa rabaa marka xiriiryaha meesha ku jira. Hadda kan ku jira waa kan, lakiin midka kuso habboon ayaa lagaa rabaa. Saddex, Barni baa timid saaka, kumana arag. Iyadana waxaa lagaa rabaa xiriiryaha ku habboon inaad geliso. Ibraahim iyo Guuleedse wada joogaa. Xiriiryaha halkan ku jiraa waa se, laakiin waxaa lagaa rabaa midka ku habboon inaad geliso, ardayow. Intaa waxaa inoogu dhammaaday casharkeennii xiriiriyayaasha ee aynu kaga hadlaynay noocyo ka mida xiriiriyaha. Intaan casharkan mid lamida ku kulmi doono, mahadsanidiin ardaye.